Bulshadun reer deegaanka e dal i dibad meelba ka noolaan, khaasatan reer Aalta Job, reer Baydhabo, yoona ma indirdaarmaas walaalaheena Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin caalamka, maxaa kula dardaarmi lahayd? Wasiyo, dardaar adoo koobaayo, madax dhe, macalimiin dhe, culamaa udiin dhe, dhinac walbo bulshada, maamooyinkeena dhe, adoo soo koobaayo. Baaraka Allahu fiik.
Soomaaliya kala maarmi maysaan. Bannaanka markii loo baxo waxaan aragnay Soomaalidu xaafaday isku raadsadaan oo xaafadda Soomaalida marka dambe ay noqonayso meel kastoo adduunka ka mid ah. Xataa Kacbada Xajar Ismaaciil gadaashiisa ayay Soomaalidu isugu imaadaanoo markay acmaashii dhammeeyaan ay yidhahdaan, "Haye, maxaad seetiin, iska warrama." Xataa fil Kacba sheekhu haddii kor meel warsa isin biyaasinta kasheena saad dada sheegaytu markaasa meelay haddii la helo arrajulu lmu'min, rajul mu'min haddii la helo beesmal waayo, lan iimaankaasa sheene, lan iimaanka lankumayla ada beesada tan ada geek haysata mee tan ada hormarsatiyo tan ada haysata haddii ada ku tabta ada milihiidii dad kale tasarrufe ada ahaan aad hormarsatilay adoo kaleta. Haddii maalan meel xafiis ay ku leedahay, shirkadaas waxay wakiil ka tahay dadka shirkadaas iskale, shaqo lagu ogyahay oo inuu qabto ayaana loogu talagalay. Haddii la maalan lacag xawilaada lagugu soo xawilay hebel $1000 c, shirkadaas wakiilka meesha u jooga waa inuu kunkii dollar uu bixiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay sheekha kusoo dhawow insha Allahu tabaaraka watacaala. Xalaqaadkii noo soo socday xalaqadii u dambeysay maanta waxaa la qaadan doonaa walaalkeena Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam Sheekh Xasan. Waxaan leenahay kusoo dhawow idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma. Fursadaana sida aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay sheekheena, anagoo fursadda ka faa'iidaysanayna taariikhdaada, waxbarashadaada, waxqabadkaada, khudbooyinkaada, waxa dhan waa noo soo bayaanaysa. Waxaan rabnaa marka dardaaran inaad noogu gabagabaysid. Adduunkaana ujeedid waa maalmo, aniga adigaba maanta waa noolnahay, waa sheekaynaynaa. Berri waxaa laga yaabaa Sheekh Cabdilfataax Allah u naxariisto, Sheekh Cabdilxay Allah u naxariisto, adduunkan qof kastoo joogo maalin unbuu ka tagaya. Marka waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidno. Walaalaheena Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin caalamka, maxaa kula dardaarmi lahayd? Wasiyo, dardaar adoo koobaayo, madax dhe, macalimiin dhe, culamaa udiin dhe, dhinac walbo bulshada, maamooyinkeena dhe, adoo soo koobaayo. Baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dardaaran wuxuu ku aruursan yahay Ilaahay qowlkiisa: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah." Yani dardaaran ka dambeeya ma jiro. Ilaahay laga cabsadana waxay ku soo aruurtay wuxuu inoo diro inaan yeelno, wuxuu inaga celiyana inaan ka joogno. Intaas horta waa dardaaranka ugu muhiimsan. Intaas way dhammaatay. Haddaan si gaara marka Soomaalida aan ugu sii sheego la dardar maxay tahay? Soomaaliyay kala maarmi maysaan. Bannaanka markii loo baxo waxaan aragnay Soomaalidu xaafaday isku raadsadaan oo xaafadda Soomaalida marka dambe ay noqonayso meel kastoo adduunka ka mid ah. Xataa Kacbada Xajar Ismaaciil gadaashiisa ayay Soomaalida isugu imaadaanoo markay acmaashii dhammeeyaan ay yidhahdaan, "Haye, maxaad seetiin, iska warrama." Xataa fil Kacba. Marka dad sidaas oon kala maarmaynin markii gudaha la joogo, marka in yacni dagaal iyo isnacayb iyo laga shaqeeyo waxaa ka wanaagsan waddankeenna oo nabad ah, dadku ay isjecel yihiin, walaalo ay yihiin, waana dadku waa dad walaala wada dhashay, hadday iswaraystaan meel ma kala jiraayaan. Marka midnimada, walaaltinimada, isjacaylka laga tago xaasidnimada oo axaadiistu inoo tilmaamaysa dhibka ay leedahay: "Walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan." Taas waan kula dardaarmi lahaa Soomaalidu, maxaa yeelay waa waddankan intii la kala jiito si laastigii qofba meel uma goosan karo. Dhulkan wuu xiriirsan yahay, wadooyinku meesha magaalo ilaa magaalada kale dadku ma dhex istaagi karo oo checkpoint ka dhex samayn karo oo layma soo gudbi kara dhihi kara ma ogi, wadada way socotaa un. Marka wadadaas oo isku wada furan oo sidii reesaba Qur-aanku uu markuu Ilaahay nicmada amniga uu siiyo kala hadlayay uu ku yidhi, waxaan ka dhahnay "Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin." Ilaahay inuu waddankeena inooga dhigo, waxa ka dhigi karana waa dadkeenna oo heshiiya oo wixii ka dhexeeya si walaaltinimo ah wada dhammaysta. Maxaa yeele dhulkani nabad ayuu inagu qaadaa, colaadu wayna sii kala fogaysaa, qof walbana meeshiisa ayuu ku ciqaabmaa. Meeshii colaad iyo dhibaato ay ka jirtana horumar lagama helo, meeshii nabad iyo is-aaminaad iyo walaaltinimo ay ka dhacdana barwaaqa ka dhacaysa. Diinteennuna waxayna faraysaa midnimo. Ilahi wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka qolo walba meesha ay ka shaqaynayso iyo bulshada uga shaqaynayso inay halkudhigeedu ay noqoto wax waan ku kala duwanaanaynaa oo Ilahay baa ugu talagalay biniadamka inay kala duwanaadaan, laakiin haddana inay jirto meel aan la dhaafaynin oo ah halka hadday soo gaarto Qof walba wixii u gaarka ahaa intuu meel iska dhigo, wadanka maxaa u dan ah, danta guud laga wada shaqeeyo. Taas waa midaas.
Si gaara dardaarta wadanka dhibaatooyin badanaa ka dhacay, daadadaa ka dhacay, waqti walba dhibkuu soo lalaabtaa. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyaa ku nool, dad Ilaahay cilmi siiyaa ku nool, dad Ilaahay maskax siiyaa ku nool. Si gaara dadka Ilaahay uu maanta u dhiibay, faqiirka iyo qaniga waa laisku imtixaanay, caalimka iyo jaahilka waa laisku imtixaanay, nin walbo nin kaloo ku imtixaanaya. Si gaara dadkeena Ilaahay xoolaha u dhiibay, maanta adduunyada ku nool, berina ka tegi doono, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, dabcan maalka wuxuu qiimo ku leeyahay in ummadda wax loogu qabto. Qofka inta uu isagoo ka isticmaalayo waa in yar. Qof Ilahay xoola siiyey in badan uusan isticmaalin ayaa jirta. Xaq ayaana lagu leeyahay oo Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamaya adiga xoolaha aad leedahay, yani inaad adigu shaqaysatay macnaheedu ma aha inaad keligaa ku intifaacaysid. Xuquuq ayaa ku tacalluqda oo ay dadka ehelka iyo qaraabada ay ku leeyihiin. Oo Ilahi wuxuu yidhi: "Fa'aati dal qurbaa xaqahu." Xaqiisaa la fiiri, fa'aati dal qurba markiisa xaqaka maaha, waxaad siinaysa xaqaka maaha, kaaga ma ah, waxa waaye xaqahu waaye, asagaa iskale. Marka wax Ilaahay uu siiyey oo uu yidhi ha la siiyo, inaad adigu u diido ma aha. Xoolahan la hayana horta xoolaha Ilahay baa iskale. Waatuu Ilahay leeyahay: "Waatuuhu min maali illaahi aladii aataakum." Maalka Ilahay baa iskale yani xaqiiqatan, laakiin majaaz qofkan waa loo dhiibay, waa wakiil. "Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih." Qofkan waa maalan, walilahi almathalu aclaa, shirkad haddii maalan meel xafiis ay ku leedahay, shirkadaas waxay wakiil ka tahay dadka shirkadaas iskale, shaqo lagu ogyahay oo inuu qabto ayaana loogu talagalay. Haddii le maalan lacag xawilaada lagugu soo xawilay hebel $1000 c, shirkadaas wakiilka meesha u jooga waa inuu kunkii dollar uu bixiyo, haddii kale shaqada laga eryaaya. Marka xoolahan aan la hayo Ilaahay baa iskale. Ilahayna wuxuu leeyahay, aniga wakiil maiga tihiin, "Wa anfiquu mima jacalakum anta mustakhlaf ya akhi." Adiga waxaa tahay mustakhlaf min Allah, Ilaahay baa wakiil. Kan aan waxba haysan waxba looma waayin. Adiga lagu siiyeyna fiicnaan aad kan ka fiican tahay laguma siinin. Waa la isku imtixaamaya. "Wanabluukum bishari walkhayri fitna wajacalnaa bacdakum libacdin fitna." Waa la isku imtixaamaya. Kan loo yareeyeyna bal inuu sabraayo, kan loo badiyeyna wujuuhii khayrka inuu ku bixinayo ayaa laga rabaa. Ilaahay baana qaybiye: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya." Marka qofkii ay kaga soo aado dhinaca in wax loo dhiibay, ha ogaado Ilaahay wuu ku yarayn karay, laakiin asagaa lagu imtixaamaya. Sharaf bayna u tahay asaga inuu sabab u noqdo dad dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado. Alyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Midka wax la siinaayo uu mahadsan yahay inuu dhaho ayuu mudan yahay. Maxaa yeelay hadduusan kaas wax uu siinaayo uuna jiri lahayn, ajirka yad ulculya muuna helen. Adiga in lagu dhiibay oo yad ulculya lagaa dhigayna yani waa imtixaan. Marka waa lagaa dhigi karay yad sufla in adiga aad noqotid, oo kan hadda waxba haysan yad ulculya waa laga dhigi karay. Hadduu Ilaahay kuu dooray inaad yad ulculya aad noqoto, gacanta ha laabanine, waxa la bixiyo dadku Ilahay wax dadka kale oo ama culimada ama dadka kale oo bulshada magaca ku leh, qof walba waxaa la rabaa qaybta kaga aadan inuu wax ka qabto. Odayaasha waxaa laga rabaa bulshada ayaa waxay u yihiin hogaame u yihiin, inay bulshadaas ay hogaanka u yihiin ay yani maslaxa ay kaga dhex shaqeeyaan, ee aysan kaga dhex shaqaynin isku dir iyo mafsado iyo dana gaar ahoo laga dhex raadiyo, ee ay noqoto waxaa muhiim inoo wada ah wixii inagoo dhan inuu wada gaarayo. Inagoo dhan waxayna gaarayna waxay tahay waa wanaagga iyo khayrka. Marka inay qof walba dowrkiisa inuu qaato, asagoo fuliyo xadiidka Nabiga sal alay wasalam, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati," ayaa bulshada guud ahaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekha. Fursadda aan ka faa'iidaysano, aan iskaalmayno, garab ay siino. Aad u mahadsan yahay sheekh. Gunaanadkii barnaamijka marayna, sheekhay, way anagadaane Arlaadi, afkii Arlaadi anagadaan. Sheekh Cabdilxay, Arlaadan waa ka barari, Arlaadan waa ka barbaari, Arlaadan waa ka kaleta. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan yalare. Sheekhay, Baydhaway koyti, walbadan aragti, meelaha ka barbaarti, dugsi hoose dhexe sara ka qaadati, xaq badankii lew reer Arlaadon geeka dadka kaas jartay, dadka bajay dhimadan, dadka bajay dibdo an baxeen, dadko hata kooyaru keeroa li eray hata kooyaru. Bulshadun reer deegaanka e dal i dibad meelba ka noolan, khaasatan reer Alta Jub, reer Baydhabo, yoona ma indardaarmaas?
Iyadoo mahadsantahay Cabdifataax, ma in dardaarmay horta Alta Jubba ama Baydhabo iyo markii la xaqaada Soomaali markii gudaasha la fiiriyey, jaanibka may ku fiiriyaan ilbaxnimada iyo xadaarada. Baydhabo way roogi jirnay iyadoo ma iyo maxaa tiri lan shal saaran lankun may ka filan lankun aayo reer Baydhabo khalaas.
Magaaga Baydhabo leeyahay.
Magaaga Baydhabo lahay meelaasa yaa roogi jirnay. Lanka reer Baydhabo oo biyoogu isha ku waraaban haddii us meel ka saseeda hilowleen qaba wali ka doogan wali ka jara, Allahu aclam. Jeelaantu meel ku sheeni mooshi maylaha dadkun oo Ilaahay meelu makani. Horta arbun dhulku Ilaahay ma dhul faylu, dhul oo Quraanka yani Somaliland qirsintiin ka baradayo.
May laka kasay Qur'aan xifdisa laka kasee, may laka kasay dad oo, yacni, dad oo nabadgelye ah oo dadka hadhawaaya laka kasee. Duruufta isbedeli, wadanka dhanba dhibaatada yaala, laakiin may la fadayihi dardaartay ahaa beledkun sidii laka kasi jari oo walaaltinimada hayti oo isjeelaanta hayti ini beledkun laka dhaga. Dadka haddii roogaanna iniyo taariikhda ku faa'iidaysadaan beledkun, dadaha roogi, hortiyo wal roogi, ini waraysadaan beledkun see ahaada jari, saas weelaan. Laakiin haddii laka bilaaban taariikhda, geeka kooyahi wali oo horreey walba maka jara haddii yoraan, dad badan oo beledkun xaqle, dad badan oo beledkun beledshu ahaay iyo meelo ku saaraay. Markuu midnimadii beledkun laga kasaay oo reer Baydhawnimada hayti iyo mayn dardaar meel iyo roogaan inay, yani, iska kaaladaan. Xataa dadku ma jira banaankan bahi oo reer Baydhawnimo leh oo qabaa'ilka Soomaali qabiil kasta ka jara ee isweydiisadayaan, guruubyo iskala jaraan, may kulmay arlaadaasa kulmaas. Markuu dadka saasinis jeelay iyo beledku iyo roogi jaray haddina roogaan, dadka haddii roogaan ammaanada iyo haayaan saasa la fadee. Dadku may la kasaaya dadkii hore ee Qur'aanka lahan weydiisadaay, ee Qur'aanka lanka barado, may yani tacluqa lan suubiyaay, ee Qur'aanka la baraay. Dadka haddii roog may dhigi karto inay taariikhdaas hilmaameen. Wala beledkun iyo beledka iyimay wahaa ahlullaahi, ahlulqur'aanka oo la kasow. Marka magagaas ay dhugnay meelahay ku waday hal iskaalmeeyay eedayeeda mahadsanta.
Jazaaka Allahu khayran. Khatimadii reer Daaha tiim yo ha booqati, madaarisa seeti, mayla raayi xarunti agoonta seeti, dhismaha seeti, mayla raayi meel badanga seeti, geeka idaacadda Qur'aanka Kariimka roogna. Una Ilaahay ku soka bulshadaas muslimiinta ahlul khayrka ya ka tiirsagna, Ilaahay subxaana wa tacaala ya ka tiirsagna. Hatu kora may dhiiday bini'aadamka waa isa taabaday isan reer Daaha etin inte wal ku helaasan, inte masdarkiin anan eri yaa muslimiin ya ka noolna eri una yaa muslimiintaasa ka noolna. Reer Daaha ma indardaaramaasiyon?
Ma indardaarmay horta, isin naftiin hooli isin haytaan wal oo Ilaahay sin waafajiyo. Kartidiin ma e, hoogin ma e, wamaa tawfiiqiya Illa billah.
illa billah.
Horta alxamdulilah in aad dadkaadan shaqayta, Ilaahay ka waafajiye, khaadim ummadeed aad naqata, wali eedan faylo. Ma indardaarmay hoolaas wada, inti isin hoolaan wadaagna, insha Allahu tacaala walma waayasaan. Lambees in ismado isu dhiiba, eedan fudusta. Laakiin beesadaas in la maamulo oo dadkii baahnay la deersi oo wala ka bara oo dhismiga la ka dhisa, dadka waqti soo geliyayaan, dadkaas hool weyn ahaayaan. Markuu lankii wal haaye oo beesa haaye, ajar iyo sadaqa jaariya meel isku dhiibida fadi, agoontaas la kaalmeeyahay. Shalay waa inaha arag runtii wal eed iyo aad suurad badan ahaayeen. Agoon oo yacni labisan oo wala barow oo deegaankii meelo jiifida fadeen. Una may kasaanay jamciyaad oo hay'ada ninkoyti, hay'ada la sheegowba dadkun layo. Sheekhu haddii kor meel warsa isin biyaasinta kasheena saa dad sheegayto. Markaas meeray haddii la helo arrajulu lmu'min, rajul mu'min haddii la helo bees mal waayo. Lan iimaankaasa sheene, lan iimaanka lankumayla ada beesada tan ada geek haysata ma eh, tan ada hormarsatiyo, tan ada haysata haddii ada ku tabta ada milihiidii dad kale ka tasarrufe ada ahaan ada hormarsatilay ada kaleta. Markun walna aan walna hormarsoy dadkun oo khayrkan ka shaqeeyona howl ummada haayana lamba meel isku kaalmay karo iyo ka kaalmeeyo, taas ayana baaqan ka jeediye.
Idan mahadsanye sheekha barnaamijkii saaka gunaanadaan. Walaalo maylana sheekha inay la ducayoy. Ilaahay bay waa idii salaama kanaga dembi iyo dembi waalid ee laha dhaaf. Intii dhimati waalidiintiisa Allah naxariis, intii noolona cumri dheer oo cibaado leh Allah sii, cumrigi Allah barakaay, awlaadiisa Allah barakaay, shari shaydaanka Allah ku qabada, masaa'ibta wareegaysa Allah ku qabada, xaasidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabada. Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheer cibaado leh aan ku tuugan usiini may ku codsadaane deegaankun deegaan yayu asalkiyu xaga ka leeyi in dhowrkii bilood hal mar hana booqada, invite garayna, ummad wal badan aan faa'iiday. Unin haddii Muqdisho seen meeliska booqana, maylana idina fursadda adana siidin ka mahadsanta. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
ما شاء الله.